Sidoo kalena mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabileyna waxa ay xarigga ka jareen xafiisyo cusub oo xisbiga uu ka furtay magaalada Gabiley. Warbixinta warka Maxamed Jubba ayaa inooga soo diray magaaladaasi Gabiley.
Xisbiga muxaafidka talada dalka haya ee Kulmiye oo maalmahan ugu dambeysay ku guda jiray furashada xafiisyada ay ku yeelanayaan guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley iyo degmooyinkiisa hoos yimaada ayaa maanta waxay xadhigga ka jareen xafiisyada xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye uu ku yeelan doono gudaha magaalada Gabiley. Gudoomiyaha guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee Gabiley iyo weliba gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Axmed Maxamuud Shirwac oo ay weheliyaan xubnaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani oo iyagu ku hadlay munaasabadaha sixirka jarka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu furaynaa maanta xafiisyada Kulmiye ee degmada Gabiley oo 45 xafiisa baynu soo furaynay. Xafiiskana haddaan tiradiisa sheego waa kii 22aad ee aynu soo furno, hadda furayno. 21 horeynu soo furnay, waynu furaynaa. Aynu qabanaynaa waa xafiiskii 31aad ee aynu soo furno. Xafiiskii 31aad aynu soo furno wey. Waa guushii Kulmiye. Waa la arkayaa sanadkii maanta halkiinu guulaysanayo Kulmiye. Weynaha reer Gabiley waxay wada sugayaan xisbiga Kulmiye. Bisa kale waynu qabanaa. Bismillahi raxmaani raxiim.
Waa Ilaahay mahadii, waxaanu joognaa xafiis ka mid ah xafiisyada gobolka Gabiley oo ka mid ah xafiisyadii la furayey. Waa sanadka iyo Gabiley iyo guusha. Waa xafiiskii 26aad baanu furaynaa insha Allahu. Doorkaa doorkayga waxaan isku imanaynaa halkaa iyo Muuse madaxweynaha. Wasalaamu calaykum.
Waa xafiiska dhalinyarada sida ugu qurux badan intaan soo maray isku soo agaasimay ee mikrofoon leh, ee nidaamka leh, ee calanka laga dambeeya leh, ee nidaam iyo kala dambeyn iyo
Waa xafiisyada ka mid yahay labiya, waana xafiiska 18aad ee aan maanta xadhigga ka jarnay, waana xafiiska guusha. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xafiiskii 32aad waa guusha iyo xisbiga Kulmiye ee sanadka.
Dallada dhalinyarada ee hayaan aad baan u soo dhaweynaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.